Shirkani oo ahaa heer wasiir kana dhacay magaalada Montreal ee dalka Canada, islamarkaana ay qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada iyo duulimaadada ee ICAO, ayay markii ugu horreysay ay ka qayb galeen wafdi ka socday maamulka federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Sida lagu baahiyey telefishinka afka dowladda Soomaaliya ku hadla, wafdiga waxaa xubno ka ahaa maareeyaha hay-adda duulimaadada Soomaaliya, kuwaasoo shirka kaga qayb galay magaca cidda maamusha hawada Soomaaliya. Laakiinse shirkan waxaan qayb ka ahayn Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya, hawadeedana iyadu maamusha, walow ay weli isku jiraan maamulka hawadu. Maxamed Cabdilaahi Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya, la hadlay telefishinka afka dowladda Soomaaliya ku hadla, ayaa sheegay in ay shirkan ku soo bandhigeen qorshayaasha maamulkiisa ee la xidhiidha maamulka hawada.
Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayey waddan yar oo ay ICAO xukunto. Codadka hataa iyo marka nala soo raadsanaya waxaa lasoo mari jiray ICAO ayaa lasoo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga raba ICAO lasoo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya dowlad ahaan, aad ayaa naloo qadarinaya. Marka runtii aad iyo aad ayaan arrintaas ugu faraxsannahay. Midda labaad, waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berrito nagu soo biiri doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo 20kii sane ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi ay maamuleysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii buugaagta ayaan arrintaas ayaan ku guda jirnaa. Insha Allah tacaala iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtankii intaas inaan soo gebagabeeno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wasiir, waxaan kaloo ku weydiin lahaa dhinaca tababarada xagga hagidda diyaaradaha, civil aviationka Soomaaliya. Markii ugu horreysay oo ICAO ay faraha idin gelisay inaad idinku maamushaan, capacity-ga buildingka haddeertaan oo dadka gacanta ku haya hawada Soomaaliya marxaladooda waa sidee?
Dadka Soomaaliya hawadeeda gacanta ku hayo badi waa dadkii ka shaqaynaya Nairobi oo tababaran, laakiin si hawadeena kor loogu qaado waxaan sameynay tababaradoodii ayaan sii cusboonaysiinay. Kuwa ka sarreeya oo loo baahnaa ayaan Etoobiya iyo meesha la yidhaahda Qatar intaba ugu dirnay. Kuwa kaloo tiro badan oo shaqaalaha ka mid ah iyo shaqaale cusub intaba iyagana waan tababaraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wasaaradda runtii wax lagu faano ayay samaysay, meel sare ayay gaartay. Maamulka hawada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo naga maqnaa ayay dib u soo celisay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu faano. Aad garanaysaa hataa dadka markaad la kulanto wax ay ka hadlaan ay ugu badan ay wasaaradda soo hooyisay weeyaan. Dib u dhiska hay-adda oo hadda socda oo ah shuruucdii oo idil in la dhammaystiro si hay-addu ay u bixin karto laysamadii loo baahnaa, shuruucdii loo baahnaa ay gudbinayso, oo isagana hadda socda. Insha Allah tacaala aan rajaynayna sanadka dhammaadkiisa inuu dhammaan doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Haddaba maqnaanshiyaha Somaliland, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Somaliland tan iyo markii ay xukuumadda Farmaajo bilowday qorshayaasha ay kula wareegayso maamulka hawada. Waxaanay dadka Somaliland isweydiinayaan xukuumadda madaxweyne Biixi ma waxa ay raalli ka tahay in hawada Hargeysa laga xukumo Muqdisho, mise waxaa jira qorshayaal kale oo ay gorgortan kagala jirto caalamka sida hawada looga madax bannaanayn lahaa Soomaaliya? Waxa kale oo iyaduna qodobka labaad oo isweydiin leh noqonaya sababta ay hay-adda ICAO ee gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya shirkani ugu casuuntay dowladda federaalka ah oo qura, haddii ay Somaliland diiday in ay ka qayb gashana dib ugu dhigi weyday in dhinac qura uu ka qayb galo shirkaasi. Marka dib loo noqdo wadahadaladii istaagay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa qodobada ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey kulamadii ka dhacay London, Istanbul iyo Dubai waxaa ka mid ahaa sidii ay maamulka hawada iyo qaybsiga dhaqaalaha ka soo baxa labada dhinac u maareyn lahaayeen. Hase yeeshee wadahadaladaasi oo istaagay sanadkii 2014-ka laguna guuldaraystay in dib loo bilaabo, ayaa waxaa muuqata in ay dowladda Somaliland ka raja dhigtay, sida uu horaantii toddobaadkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu sheegay mid ka mida wargeysada maxalliga ah ee ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa. Mowqifka ugu dambeyntii xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa laga sugayaa tallaabo jawaab u noqota su-aalaha khuseeya arrinta maamulka hawada ee ay bulshada Somaliland isweydiinayso.